Kulankan ayaa mid ay baarlamaanka Jubbaland ugu doodayeen ajandayaal dhowr ah oo ka mid ah muddo kordhinta uu madaxweynaha Jubbaland uu kusoo dhisayo xukuumadda Jubbaland iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mudanayaasha kulanka soo xaadiray waxa ay ahaayeen 43 mudane. Ugu horeyntii, mudanayaasha golaha wakiilada Jubbaland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey muddo kordhinta uu codsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taasi oo ah xilli uu markaasi uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa intaa kadib waxa ay guda galeen kadoodista ajandayaasha kale sida doorashooyinka dalka, kuraasta loo weeciyey gobolada kale kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ahayd Jubbaland, ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey ajandayaasha maanta ay ka doodayaan.
30-ka bisha lixaad, kalfadhigeenna labaad, ajendaheenna wuxuu noqon doonaa, waa la haystaa, number one, in aan insha Allahu xukuumaddii aan u sameyno muddo kordhin, iyo tan labaad oo ah inaan ka hadalno sida ay wax u socdaan oo dowladdii federaalka ahayd ee dalka iyaga madaxu ahayd oo aan ka tirsanayn. Runtii bani aadanka siduu uu yahay, ruuxa madaxu ka nool yahay, madaxa haddii la gooyo siduu u noolaado way adag tahay, laakiin jismigu wuu isku yaallaa. Annagina xubnihii kalaan nahay, waa isku nool lahay. Marka si badan oo aan dalkii aan dan u ahayn baan aragnaa. Waxaan nahay wakiiladii shacabka Jubbaland.
Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Maxamuud iyo xildhibaan Geele Aadan Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha kulanka ka hadlay ayaa si adag uga hadlay doorashooyinka dalka, kuraasta loo wareejiyey gobolada kale iyo sidoo kale shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobadan ajendaha baarlamaanka ee maanta hor yaalla. Ansixintii muddo kordhintu way dhammaatay, way dhacday. Waxaan uga horeynayaa ilaalinta dastuurka Soomaaliya. Waxaynu ognahay waxay ku heshiisay xeerar iyo dastuur kumeel gaara oo aan weli dhammaystirnayn. Dastuurka isaga ah oo kobcin ku socoto ayay Soomaaliya ku dhisan tahay. Kadib dagaalkii dheeraa ee sokeeye ee ahligaa ee Soomaali isku hobatay kadib, Jabuuti waxaa lagu gaaray in lagu dhiso Soomaaliya 4.5, dastuurka kumeel gaarkaana loo sameeyo, horeyna looga socdo. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ku heshiisay ayaa waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ilaaliyaan kuna dhaqmaan. Haddii dastuurka isagaa la ilaalin waayo oo siduu yahay loogu dhaqmi waayo oo qodob kasta madaxa lagaga istaago, maxaa dhici kara?
Sharci ku dhisan, heshiis bulsho ku yimaaday u baahan tahay. Uma baahna dictaatoriyad iyo anaa doonaya. Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay shaksi ama shaksiyaad ku hogaamiya sharciga. Maanta waad arkaysiin, shalay markii madaxda maanta dalka hoggaamisa ay imanaysay, dalku hal cadow buu lahaa, hal ilna wuu lahaa. Waxaa lala dirirayey Shabaab. Dadka kale ee Soomaalidana diifti bay kasoo kabanayeen. Maantana qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya wuu arkaa waxa dalka yaalla. Waa aragnaa in sharcigii la diiday, waan aragnaa in dastuurkii la baalmaray, Waan aragnaa dana gaara in la raadinayo.
Maamulka Jubbaland ayaa xilligan u muuqda mid gebi ahaanba ka cagajiidaya ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Ibraahim Karama, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Kismaayo.